Waxaa maanta la isu dhaariyey dhammaanba beelihii ay shaqaaqooyinka muddada soo noqnoqday ay kaga dhex dhaceen deegaanka degmada Ceelafweyn. Waxaana madashaasi la isugu dhaarinayay goobjoog ka ahaa wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, xubnihii golaha guurtida ee loo xilsaaray daminta shaqaaqooyinkaasi muddada soo noqnoqday, iyo weliba xidhayaasha dhammaanba labada beelood, qaar ka mid a taliyayaasha ciidamada qaranka ee kala duwan, haweenweynaha degmada Ceelafweyn iyo weliba haweenka ururka nabadda ee Damal ee ka dhisan degmada Ceergaabo.
Waxaa igu wallaahiya, waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya,
Waxaa igu bilaahiya, waxaa igu tallaahiya, ciddaan odayga ahaa nabadda u qaaday,
ciddaan odayga ahay nabadaan u qaadayo,
wixii naga dhintay darafka iyagaana aanan nabad mooyo colaad kaga talinayn,
wixii darafka iyagaa ka dhintayna nabad mooyaane colaad ka talinayn Baan ku dhaaranayaa.
baan ku dhaaranayaa.
Nin baa yidhi reer hebel looma tala waayeyna waa loo taagi waaye. Soomaalida waxay tahdaa nin adhigiisa bahal ku jiro ayaan dareena waa la yaadaa, laakiin orod dareen lama yidhaahdo. Oo canaanta iyo mid walbana dhabar adeegeeda iyo labadan beelood ee dhibta ku dhacday iyo beelahan dhibta ku dhacday inay qadarka ilaahayna qaataan, arrinkana ay maanta waa ku khasbannahay inay laban laabaan.
Nabad wax dhaama oo hadeerto la yidhahdo anu orodno la garan maayo oo cidina sheegi mayso. Kollayba labada daraf ee darafba waxbuu sheegi doonaa oo tirsanaya, inkastaba hawla ekaatee. Waxaase ka dambayn doonaa waxa weeye cidiba meel kasta ha soo martee waa uun nabad iyo in laysu soo gondodego oo laysugu yimaado xaqiiqada.
Annagu haddaanu haweenka nahay, horena nabad baanu uga shaqaynaynay, iminkana nabadgelyada ayaanu ka shaqaynaynaa. Waayo cid markhaati halka nagaga furaysaa ma jirto. Annagoo gurmad ku jira, annagoo safsafa, annagoo dagaalamayna iyo annagoo waxyaabo foolxun ragga yaga la berber taagan.
Marka hore dhibaatadu waxay ku dhacdaa nugusha. Cidu waxma nama yeelin, dawladduna wax nama yeelin, cid kaloo noo soo gurmatay waxay ragga yaga ayaa waxna yeela. Ragga yagu waxay dhibaatada ku dhacaysaa ee hengasha qaadaya ee agoomoobaya ee goblamaya waa haweenka. Waxa agoomoobayana waa ubadka yaga. Waxaanu leenahay ragow, maanta hanagu tashanina.
Ehelka halka jooga maanta hadal ma jiro. Wixii canaan ahaa iyo wixii hadal ahaaba horaa laydin yiri. Maanta waxaan rajaynaynaa inaad niyadda aada u furtaan, ilaahayna baridaan, wixii dhacayna allowdaan, waxa noolna u talisaan.
Qaladku wuu iska dhacaa, waxaynu sharki iyo khayrkaba Ilahay mar buu wada abuuray, sax iyo qaladka Ilahay mar buu abuuray. Bilowaadan baynu nay, waynu qaldamaynaa si laakiin qaladkeenna waxaa loo baahan inaynu saxano, wixii naga xun waynu saxanaynaa. Si laakiin mid baan anagu idinku adkaynaya, wasiirkuna wuu inoo kala tegayaa. Meeshaan inaa ka madaxweyne ah waxaan ballan idinku qaadaya oon Ilaahay hortiisa la taagnahay, kii sidaalmustaqiimkaa ka leexday nabad diid aanu arko inaanan u tudhina ilaa Madheera inaanu ka sokayn, ama caaqil ha noqdo ama adeerkay ha noqdo, ku talagala. Nabaddu barya ma gasho, mar hadday halkaa gaadho ma nabadi barya ma gasho. Inan yar, oday, caaqil, suldaan, mid alyaale, mid nin labad aanu ka baryaynaa ma jiro. Waxaanu idin leenahay dantiina garada. Dadka waxaa kuugu jecel qofka dantaada kugu dila. Markaad lunsan tahay qofka haddii lagu soo qaban waayo waad lumaysaa. Dadka kuugu jeceli waa ka dantaada kuu sheegay, markaad qaadan weydana kugu dila. Waxaanu idin ballan qaadaynaa haddaad dantiina garan weydaan inaanu idinku dillo. Waxaanu ballan qaadaynaa aayaddii qur-aanka inaanu fulino oo taanu u taagi weyno inaanu isugu tagno.
Ilaahay hortiina waa lagu dhaartay. Ilaahay dhaarta ayaanu inagu rogin. Labadiinaa dhinacee dhowrka jeeroo hore dhaartayna rogmashadii dhaarta waynu aragnay. Ilaahay tan maanta dariiqa hagaagsan ee mustaqiimka ah layna waafajiyo. Waxaynu halkan isugu nimi oo dadka waayeelka ahee faraha badan iyo haweenba halkan ay isugu yimaadeen, waxa weeye waa nabadgelyo. Nabadgelyadana sidaynu u dhannahay labada dhinac ee walaalaha ah ay wax kala gaadheen oo qura dantoodu kuma jirtee, danteenna guud ahaan baa ku jirta. Waxaan afarayaa oo amar ku siinayaa cid allaale iyo ciddii hawshaa nabadgelyada looga shakiyo. Saacadda iminka aynu ka bilowno magaalada Ceelafweyn baanu ka bilaabaynaa, hadalkeeda iyo dhuxdhuxdeednaynu ogaanaynaa. Amar waxay ku haystaan in ay qabtaan cid allaale iyo ciddii arrintaasi ay ku timaado, halkana aanay idinku haynina la dhaadhiciyo.
Waa Cabdikariin Jaamac Cabdi, telefishinka caalamiga ah LTV, degmada Ceelafweyn.